Xaaladda deegaanka Puntland maanta waa mid si toos ah u saameynaysa nolol maalmeedka bulshada. Abaaraha soo noqnoqday, yaraanta roobka, xaalufinta dhirta, hoos u dhaca daaqa iyo cadaadiska sii koraya oo ku imaanaya ilaha biyaha waxay si toos ah u saameeyeen xoolaha, beeraha iyo habnololeedka dadkeenna. Isbeddelka cimilada, ku tiirsanaanta xad-dhaafka ah oo aan ku tiirsannahay kheyraadka dabiiciga ah iyo tabaryarida hay'adaha dowladda ee dhacday muddadii burburku jiray ayaa door weyn ku leh dhibaatadan inay timaado oo ay sii xoogaysato, isla markaana saameyn ku yeelato badbaadada caafimaadka iyo xasiloonida bulshada. Sida hadduu xildhibaanku ka sharqamiyey, dadka biyo la'aanta haysato iyo howlaha ka socda, waxaasoo dhan waa wax ka yimi weeye isbeddelka cimilada iyo dadku siduu ula dhaqmo deegaanka laftigiisa. Roobku wuu yaraadaa, laakiin iskama maqnaado. Inuu iska maqnaadana waxbaa sababa. Xaaladdan awgeed, ilaalinta deegaanka iyo xoojinta hay'adaha qaabilsan ma aha arrin farsamo ah oo keliya, balse waa tiir ka mid ah xasiloonida dalka iyo badbaadada mustaqbalka. Marka kheyraadka dabiiciga ah la dayaco, sida haddana haysata, nolosha bulshada ayaa khatar gasha, barakaca ayaa kordha, khilaafyo ku salaysan biyo, dhul iyo daaq ayaa soo baxa, taas oo si toosa u saameynaysa amniga iyo wada noolaanshaha dadka. Dhammaadka bisha February ee soo socota waxaa noo buuxsamaysa 2 sano oo aan joognay markii laygu magacaabay xilka wasiirka deegaanka iyo daaqa iyo isbeddelka cimilada. Muddadaa shaqada wasaaraddu waxay ku wajahnayd dib u soo kicinta howlihii loo igmaday wasaaradda, oo ay ugu horeeyaan inaan hirgelinno shuruucda deegaanka, abuurista shuruuc cusub iyo adkaynta hay'adaha fulinaya shuruucdaas. Inkastoo ay jiraan caqabado ku dhaqanka sharciga ah, laakiin waxaan ka gaarnay meel wanaagsan baan gaarsiinay. Guulaha aan gaarnay muddadii 2da sano ahayd waxaa ka mid ah in madaxweynaha dowladda Puntland uu naga aqbalay in naloo magacaabo hoggaan gaar ah oo booliiska ah oo qaabilsan ilaalinta deegaanka. Tallaabadan waxay saldhig u noqon doontaa helitaanka ciidan si buuxa u tababaran oo u taagan ilaalinta kheyraadka dabiiciga ah, dhulka, biyaha, dhirta iyo duurjoogta iyo xeebaha, si loo joojiyo xaalufinta, ugaarsiga sharci darrada ah iyo burburinta ilaha nolosha bulshada. Dhanka dib u habeynta wasaaradda, waxaan ka samaynay horumar dib u habeyn xafiisyada si aan kor ugu qaadno haybadda wasaaradda. Nidaamka shaqada iyo qaab dhismeedka wasaaradda oo aan dib u eegnay, waxaan xoogga saarnay in shaqaaluhu noqdaan kuwa si buuxda u qaata mas'uuliyaddooda, isla markaana wasaaraddu yeelato nidaam iyo hufnaan si kor loogu qaado kalsoonida lagu qabo hay'adaha ugu sarreeya ilaalinta kheyraadka dalka. Muddadii aan joogay, shaqooyinka aan qabannay waxa weeye inaan kor u qaadno waayo aragnimo siyaada inaan shaqaalaha siino. Arrintan waxay yareysay ku tiirsanaan in shaqaale dibadda laga keeno, taasoo kor u qaaday kalsoonida shaqaalaha, kobaca khibradda gudaha iyo kalsoonida hay'adaha taageera wasaaradda. Waxaan sidoo kale hirgelinay barnaamijyo internship ah, kuwaas aan ugu talagalnay ardayda ka soo baxda jaamacadaha, gaar ahaan kuwa bartay cilmiga deegaanka, si ay u helaan khibrad shaqo oo toos ah, uguna diyaargaroobaan inay noqdaan jiil hoggaamin kara siyaasadaha, qorshayaasha iyo go'aanada la xiriira ilaalinta deegaanka iyo mustaqbalka. Muddadii 2da sano ahayd oon joogay, waxaan sameynay wacyigelin badan oo bulshada ah ee ilaalinta deegaanka. Si muuqata ayay u korortay beerista dhirta, nadiifinta deegaanka, waxayna noqdeen dhaqan sii fidaya oo lagu tartamo, taasoo si toosa kor ugu qaaday bilicda magaalooyinka, tayada hawada iyo caafimaadka guud ee bulshada. Maanta hay'adaha dowladda, sidaa ka warhaysaan, oo ay ugu horeeyaan dowladaha hoose ee Puntland, Waxay ku tartamayaan hirgelinta barnaamijka beerista dhirta, taasoo qayb ka qaadatay qurxinta magaalooyinka iyo ka hortagga saameynta cimilada. Waxaa dhir la beeraya aad aragteen annagaa ka dambeynay oo cidda qabanaysana waa ku mahadsanta. Waa wacyiga aan kor u qaadnay weeye. Sidoo kale muddadaas waxaan u mahad u jeedinayaa, waan rabaa hadda qof aan mahad celin oo aan dadkii shaqada iyo fursaddaas siiyey u mahad celin, waxaan malanayaa abaal ma laha. Waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, oo i siiyey kalsoonida iyo fursadda aan ugu adeegayo shacabkayga. Waxaana sidoo kale u mahad celinayaa madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo si hagar la'aana noola shaqeeyey muddadii aan shaqaynaynay, iyo dhammaan shaqaalaha madaxtooyada Puntland oo iyagu qayb ka ahaa. Sababta aan sidaa u leeyahayna waxa weeye, barnaamijka deegaanku wax cusub buu ahaa markii aniga wasaaradda la magacaabay. Wasaaraddu magac ahaan bay u jirtay in muddo ah, laakiin shaqo lagama qaban, dadkuna ma aqoon. Haddaad deegaan ka hadashid waa lagula yaabaya. Marka dadkaas waxay noqdeen dad nala shaqeeya oo runtii na garab gala. Doorka dhallinyarada, aqoon-yahanada halkan fadhiya waa muhiim, waa mid muhiima. Wacyigelinta deegaanku ma noqon karto mid dowladeed keliya oo keliya. Waxaa loo baahan yahay in aqoonta iyo fikradaha la gaarsiiyo bulshada si ilaalinta deegaanku u noqoto dhaqan guud, loogana dhiga qayb ka mida waxbarashada, warbaahinta iyo hoggaaminta bulshada. Waxaan idinka codsanayaa inaad qayb ka mid noqotaan shaqooyinkiinana aad ku dartaan sidii dadaalkan aad ugu soo biiri lahaydeen hadduu Ilaahay idmo. Intaas waxaan kaga gudbayaa. Waxaan rabaa albaabka kale inaan idiin furo, sababtoo ah arrimaha taagan bay ka mid tahay Puntland iyo guud ahaan Soomaaliya. Ilaalinta deegaanka iyo xasiloonida dalku waa arrimo si toosa isugu xiran. Haddaan amni lahayn, deegaan ilaalin ma jirayso. Muddadii burburka, hay'adaha dowladdu way daciifeen, taasuna waxay saameyn ku yeelatay khayraadka, adeegyada bulshada iyo kalsoonida dadweynaha. Sidaa darteed, Wasaaradda Deegaanka Puntland waxay ku baaqaysaa in deeqaha caalamka ee loogu talagalay dibudhiska hay'adaha dowladeed uu noqdo mid gaara dhammaan maamulada qaybta ka ah dowladda federaalka. Dhinaca federaalka, waxaa lagama maarmaan ah in nidaamka federaalku oo hannaanka dowlad dhiska lagu saleeyo is-afgarad. Environmentiga sidaa ka warhaysaan iyo siyaasaddu ma kala maraa. Marka waa khasab, haddaan is-afgarad ka jirin Soomaaliya ma ilaalin karno deegaankeena. Wadatashi iyo ixtiraam ku dhisan dastuurka ku-meel gaarka ah. Xal u helidda arrimaha dastuurku waa tiir muhiim ah u ah xasiloonida siyaasadeed, kalsoonida hay'adaha iyo wadajirka ummadda. Isbeddel kasta oo lagu samaynayo dastuurku waa inuu ku yimaadaa hannaan sharci ah, wadahadal qaran, oggolaansho ballaaran oo ay ku matalaan dhammaan heerarka kala duwan ee dowladnimo. Waxaan ku soo gabagabaynayaa hadalkayga. Puntland waxaan dad badan madaxooda oo ka guuxdaa mararka qaarkood waay Puntland dowladda federaalka ay ula dhaqmi laadahay oo shaqo uga qaban weyday oo ula shaqayn weyday. Puntland iyadu ma dooran in hoos loo dhigo xiriirka ay la leedahay dowladda federaalka, balse waxa uu yimid markii dowladda federaalku ay si la tashi la'aan ah wax uga beddeshay qaybo ka mid ah dastuurka federaalka Soomaaliya. Puntland waxay mar walba u taagnayd in khilaafaadka siyaasadeed mar walba wadahadal lagu dhammeeyo si loo ilaaliyo midnimada Soomaaliya, loona xaqiijiyo in dowladnimadu ku dhisnaato sharci, heshiis iyo rabitaanka shacabka. Ma jirto bulsho ama dad lagu khasbi karo nidaam doorasho oo hal qof ama hal koox ay samaysato. Haddii taasi jiri lahayd, dowladnimada Soomaaliyeed ma burburteen. Xalka saxda ah waa wadatashi, isqancin iyo in dhammaan dhinacyadu ku heshiiyaan miiska wadahadalka yimaadaan si looga fogaado khilaaf siyaasadeed oo saameeya xasiloonida iyo horumarka dalka. Puntland ahaan, golayaasha dowladda hoose waxaa lagu soo doortay, saa ka warqabtaan, nidaamka codka tooska ah. Waxaa naga go'an in la dhammaystiro shuruucda harsan inta xukuumaddaanu jirto, si shacabka reer Puntland ay si xor ah ugu soo doortaan hoggaankooda, annagoo ka faa'iidaysanayna saxidda khaladaadkii hore oo dhacay.
Xoojinta hannaanka doorasho iyo hubinta dimuqraadiyaddu inay noqoto mid ku dhisan kalsoonida iyo ka qaybgalka bulshada.